Mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqanin, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbardhigi karaa?
180-ka kun ee cod ee yaalla, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad codka koowaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayo aad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Codka biida ah ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanayaa marna waaxid inaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah, oo runtii abaal weyn anna personally igule, reer Awdalla kule, tallaabada koowaad ee maanta la qaaday in ay muujinayso.
Masaalix shakhsiyadeed idinma weydaarsanoo maba aqaano dee bakhaaradaydaanan daqiiqi idinku dhisan haddaan in yar idin siisanayo ilmaadiraya taa ha ii tuhmina, danna kama lihi.
Baarlamaanka markii lagu tartamayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto, marna Cabdulqaadir Jirda ahaayoo reer Hargeysa, marna Samaala ahaayoo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi nin Isaaqa uma oggolin buu yidhi inuu isu sharraxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa layidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kale ale maydaan idinku lahayn?
Marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sunni nagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeenna dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqaynaya, dee labadaas yaanay seekin qaldamay. Waa fariinta aan reer Awdal u dirayo.
Maalinba meel baa dee lagu la soo gaadhsiinayaa, laakiin maxay maslaxaddu tahay aan ka duulaynaa? Ilmaadeerayaal, anu haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dekadii la dhiso, haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dariiqii sameeyo, haddaan helay madaxweyne ah in waxaan tabaya inuu wax kastoo ka suuragelaya wax ka qabto, dhegaysto, tixgeliyo, qiimahayga yaqaan oo waayeela, de waxaan ku doorsado oon maalinkaa maanta idhaa meyne Lascaanood buu roob ka soo onkodaya, waan garan waayey. Taasaan idiin qaaday.
Waxaan walaalayaal barbar dhigaya xisbiga Kulmiya waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhimanna kama hadhayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaynu ishaynaa haddaba xisbi kale loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbardhigi karaa?
Tabashada dhallinyarada Awdal ku nooli ay ku xalismayso, ay fundamental ay tahay aasaaskeedu in dastuurkaa la furo oo wixii aan tabayno lagu qoro. De waxaan is leeyahay axsaabtaa midowday maanta waxay qaadeen exactly wixii aan u baahnayn laynoo qaado, tallaabadii reer Awdal u baahnaayeen in la qaado oo wax lagu saxaa kow taasay ka tahay.
Inama reerkeennaa yidhi ma guryaa laguu dhisay? Markaasaan idhi way fududayd be, laakiin wax ka daran iyaa la ii wadaayo in Gadabursi oo dhani guryo dhisto iyaa la suuro gelinaya. Haddaan dekad helno, Gadabursi dhammaanteen guryaan dhisanayna. Haddaynu dariiq helno, dhammaanteen dhaqaalaynu yeelanayna. Markaan wax caaridayo, uma caaridayo caloolxumo aan u qabo reer ama qof. Waxaan u caaridayaa aragti markaa ka duwan waxaan anugu waan arkay. Mucaaridnimadaydii dee way socotay socotayoo meel loogyahay waa gaadhayoo waxay ku soo dambaysay inaan muxaafid isu bedelo sababo jira awgood. Waa inaan caawa idinka qanciya sababtaan muxaafid u noqday. One number one ee de xisbi baan lahaayoo aan madax ka ahaayoo aan ka soo baxayoo layga dhex doortayoo Udub baa la odhan jirayoo raxmatullaahi calayhi wuu dhintay. Marka sharciguna cidlo lama.